الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، ثم أما بعد. أحبتي في الله، maanta taariikhda hijriga waa 7dii bishii Shacbaan 1439, milaadiguna waa 23 bishii Abriil 2018, waana maalin Isniina. Waxaynu ka bilaabi doonaa, hadduu Ilah yidhaha, xadiiskeenna 79aad iyo xadiiskeenna 80aad. Can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: abaru lbiri an yasila alrajulu wudda abiihi. Rawaahu Muslim. Ibni Cumar, Allaha kalaan noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: abarulbiri, baarinimo midda ugu wanaagsan waxaa weeye, an yasila arajulu, qofka inuu xidhiiriyo, wudda abiihi, aabbihii dadkii uu jeclaa. Aabbihii hadduu dhintay, dadkii ama uu nool yahay xataa dadka uu la xiriiriyo ee aad iyo aadka maarata duqa iskugu fiicnaayeen ee asxaabta hoose ahaayeen inuu xiriiriyo. Bal Ibnu Cumar baa xanfe inuu ahaa, radi allahu tacaala canhuma, isaga inuu nin siiyey cimaamad uu lahaa iyo dameerkii markaas uu saarnaa ama faraskiisii, wixii intuu oga degay uu yiri qaado. Dadka ay ku dhaheen: Ibnu Cumar, waxaa ninkan kan ku fiicnaa keliya inaad hal maroo cimaamad iska siiso, nin reer miyi ah. Markaasuu yiri: maya, aabbahay maaragtay isku wanaagsanaayeen. Marka qofka baarnimo loo midda ugu wanaagsan waxaa waaye qofka inuu aabihii ama waalidkii dadkii uu xiriirin jiray inuu xiriiriyo. Saasa xadiiskan aan ka fahmaynaa. Waa tahay, waxaan usii gudbaynaa xadiiskeena sagaalaad, xadiiskeena 80aad. Xadiiskeena 80aad: Can Saalimin can abiihi radia allahu canhuma ana rasuula allahi sal slam qaala: laa xasada ila fi ithnatayni, rajulu aataahu allahu alqur'aana fahuwa yatluuhu aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaari, warajulu aataahu allahu maalan fahuwa yunfiquhu aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar. Muttafaqun calayh. Saalim wuxuu ka warinaya aabihii radia allahu canhuma, asaga Allaha kala asaga aabihii, ana rasuula Allahi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu yidhi: laa xasada, kamasho ama damcid ma jirto oo la damco, ilaa fitnatin, lababa qofka lagu xasdi kara oo la damci karaa oo kuu bannaan. Rajulun, qof, aataahu llahu lqur'aan, qof Ilahay qur-aanka baray, fa huwa yatluuhu, akhrinay, aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar, ay asaacaad, saacadaha hore, saacadaha dambe. Qofkaasoo kale hadaa aragtid inaad tira: Ilaahu qofkaanoo kale sida qur-aanka u bartay iyo bal asoo kale dan ahaan lahaa, oo Ilaahay galladaas wanaagsan uu qofkaas ugu deeqay, inaad kamatid oo damacdid way kuu bannaan tahay. Waxaa kaloo kuu bannaan: warajulun aataahu allahu maalan, qof Ilaahay hanti siiyey, fahuwa yunfiquhu, bixinay, aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar, saacadaha hore iyo saacadaha dambe, inaa asagana damacid: Ilahu haddaa kaasoo kale iga dhigi lahayd, sadaqo fara badan baa la bixi lahaa. Asaguna way kuu bannaan tahay. Amaa waxa ka sokeeyo qofka in lagu xasdo ama la damco qof intuu Ilahay hanti siiyey inata ilow kana saanoo kale hadda ahaan lahaa, oo waxooga aadan dee hami adduunyo inaad u damcdo kuma bannaano. Ama inaad qofka xagga aakhiro aad u damacdid wax kuu bannaan oo labada bannaan oo nabigana caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Wasali allahuma wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
يا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان. أيا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به فظنك بالوقت عين الكرم، وكن حلس درسك وافرح به تكن قائدا في غد للأمم، وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم، ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم، وصاحب نبيلا ولا تكثرن فكم مكثر يا أخي حرم.